Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanaalka Afifa Warsame. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago buugga la yiraahdo Dab iyo Dhagax: Aafada Gaalaysiinta Muslimiinta. Buuggan waxaa qoray Ustaad Maxamed Yuusuf ayaa qoray. Waa buug ka hadlaya yacni dhibaatada ay leedahay qofka muslimka in la gaalaysiiyo mise ma aragtay la rido xukunka gaalaysiinta. Buuggan wuxuu ka kooban yahay adiga 130 iyo dhowr page ayuu ka kooban yahay. Sidoo kalena wuxuu ka kooban yahay shan cutub ayuu ka kooban yahay. Cutubka koowaad waxa uu qoraagu ku magac daray Duminta Darbiga, cutubka labaadna Hoobad, cutubka saddexaadna Kelmadda Laa Ilaha Illallah, cutubka afaraadna Tusbax Furtay, cutubka shanaadna Oodo Dhacmeed. Yacni shantaas cutub ayuu ka kooban. Waxaa isku daya cutub kasta inaan ma aragtay aan dul maro waxyaabaha muhiimka oo aan kasoo faa'iidan aan idinla wadaago. Qaybta ugu horeysa ee Duminta Darbiga waxa uu qoraygu ma aragtay kaga hadlayaa xilligii nebinimada, sidii nebiga ma aragtay uu diinta u faafinayay, sidii saxaabadu ay u caawiyeen iyo sidii ma aragtay mushrikiinta ay u dhibaataysay, iyo sidoo kale duulaanadii iyo hijrooyinkii nebiga uu sameeyey, geeridii nebiga iyo nebiga markuu dhintay kadib sidii khulafaa u raashidiinka, kuwaasoo kale ahaa Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, yacni ay talada ula kala wareegeen ayay qaybtani ku saabsantay. Marka inta lagu guda jiray ka hadalka taariikhdan, waxa uu qoraygu ma aragta ka hadlay sida uu Abubakar uga qayb qaatay fidinta diinta Islaamka, isagoo ma aragtay ku lugi lahaa islaaminta asxaab dhowr ah sida Cusmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawf, Dalxa ibnu Cubaydillah, Sacad ibnu Waqaas iyo Suweyr ibnu Alcawaam. Yacni sida Abubakar uu maal iyo xoogba uu ma aragtay ugu huray fidinta diinta, iyo sidoo kale kaalintii Cali oo Cali ka qayb qaatay markii maaragtay nebiga iyo Abubakar ay u dhuumanayeen mise ay u hijroonayeen Madiina, siduu aga qayb qaatay qarinta nebiga. Waa kii seexday booskii nebiga, halkaasna maaragtay mushrikiintu ay ku haleeli waayeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Iyo sidoo kale waxa uu qoraygu si ballaaran uga hadlay kaalintii ballaarneed ee maaragtay Cusmaan uu ka qayb qaatay fidinta diinta, isagoo maaragtay maal iyo xoogba ku huray. Tusaale ahaan, markii saxaabadu ay usoo hijreedeen magaalada Madiina, markay usoo hijreedeen, yacni muhaajiriintu way la qabsa waayeen inay biyihii maaragtay Madiine ay cabaan, sidoo kalena maysan awoodin inay gataan ceelasha biyaha macaan. Cusmaan ayaa wuxuu iibiyey ceelka, sidoo kalena maaragtay wuxuu aga dhigay muslimiinta waqaf ayuu aga dhigay. Sidoo kale kadib markii dagaalkii Khaybar la galay, Cusmaan wuxuu hanti badan maaragtay uu ku baxshay in uu iibiyo dhul si loo ballaariyo masjidka. Waxaa taas kusii dheer duulaankii ugu dambeeyay ee nabiga uu ka qayb qaadanay oo Tabuuk loo aadayay, waxaa adkaatay in la aruusho yacni hanti lagu diyaariyo ciidamada. Taasina Cusmaan qayb lixaad la uga qaatay oo 1000 diinaar ayuu ku baxshay diyaarinta ciidanka. Cusmaan wuxuu ahaa ninkii qabay Ruqiya radiallahu canha, gabadhii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo dagaalka Badar kama uusan qayb qaadan sababtoo ah Ruqya ayaa xanuunsaneyd. Nabiguna waxa uu ku yiri: "Xaaskaaga la joog, waxa aad ma aragta lahaan doontaa ajarka qof ka qayb qaatay Badar iyo sidoo kale qaniimada." Waxaa taasii dheer, Ruqya waxay dhimatay Badar kadib ayay dhimatay. Waxaa ma aragtay loo guuriyay gabar kale oo nabigu dhalay caleyhi salaatu wasalaam oo Mukalthum. Xaggaasna Cusmaan waxaa loogu baxshay Danuureyn. Nabigu markuu dhintay kadib oo Abubakar xilka qabtay, kadibna Cumar uu xilka qabtay, Cusmaan ayaa ahaa yacni khaliifkii saddexaad ee muslimiinta, asagaas oo markaas xilka mase talada muslimiinta hayay kasoo bilaabta 24-tii hijriyada ilaa 35-tii hijriyada. Markii u dambeysana Cusmaan isagoo gurigiisa jooga ayaa la dilay. Waxaa dilay dad maaragtay u maleeyay in ayagu si saxa diinta u haystaan, Qur-aanka ay fahamsan yihiin, ayagoo ku eedeynaya Cusmaan inuusan maaragtay diinta si fiican uga dhaqmin, inuu mushrik yahay ayay Cusmaan dileen. Sidoo kalena markii ay dileen, hantidiisii ayay bilaqaysan ayagoo leh: "Gaal ma aragtay Ilaahay dhiiggiisa noo baneeyay miya hantidiisu noo banaanaa way haysaa?" Oo xaggaas ayaa waxaa kasoo bilaabatay qof muslin ah tukanaya in ay ma aragtay ay gaalaysiiyaan oo ay yidhaahdaan "Gaal aad tahay." Cusmaan ayaa halkaas khawaarijtu inay gaalaysiiyaan oo kasoo bilaabatay. Xadiis waxaa jira Caaisha ay leedahay, rasuulka caleyhi salaatu salaam oo iska jiifa ayaa Abubakar usoo galay. Rasuulku sidii ayuu iska ahay, ismuusan bedelin. Cumaraa soo galay, haddana sidii ayuu iska ahay. Cusmaanaa soo galay, kadib ayuu rasuulku is arooriyo, istootoosiyey. Markaas ayaa Caaisha waxay tiri: "Waxaan iri, sabab aad Cumar markuu soo galaya, Abubakarna uu soo galaya aadan isku toosin, laakiin hadda aad isku toosinaysa?" Markaas ayuu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: "Miyaanan ka xishoohin qof malaa'igtu ay ka xishoota?" Yacni qof uu nabigu ku tilmaamay inay malaa'igta ka xishooto ayay khawaarijtu gaalaysiiyeen, ay yidhaahdeen "Gaal aad tahay, mushrikaa tahay", kadibna ay dileen, dhiiggiisiina ay xalaalaysteen. Waxyaabaha ay ku doodayaan markay dhahayaan Cusmaan gaal ataa waxaa kamid ahaa in uu maalintii Uxud markii dagaalka la galay uu kamid ahaa dadkii cararay, sidoo kale inuusan Badar ka qayb qaadan.
Ka qayb qaadan baycatu Ridwaan. Yacni waxay iska indha tireen markuu Badar dhacayay inuu xaaskiisa la joogay oo Rasuulku yiri, "Waxaad la mid tahay qof Badar ka qayb gala oo ajarkiisa iyo qaniimadiisa ayaa leedahay." Waxay iska indha tireen inuu Ilaahay subxaana watacaala cafiyey, ma aragta, ka cararkii Uxud uu ka cafiyey. Waxay iska indha tireen markuu baycatu Ridwaan dhacaysa inuu isagu Maka ku maqna uu ahay qofkii loo diray Maka si uu ula soo hadlo mushrikiinta. Yacni waxyaabahaas dhan waa iska indha tireen, ayagaa xisaabaad kale isku dhuftay. Kadibna waxay ku fikireen inuu Cusmaan uusan ku dhaqmayn diinta saxda, wayna gaalaysiiyeen. Intaas ay gaalaysiihayeen, Cusmaan hal mar ma uusan gaalaysiin, sababtoo waxa uu fahansanaa aysan wax sahlan ahayn qof muslin ah in la gaalaysiiyo. Intaas kadib cutubka labaad waxa uu qoray ku magac daray Hoobad. Kadib markii Cusmaan la dilay, muslimiintii way kala jabtay. Waxay u kala baxeen qaar yiraahda Cusmaan ayaan u aaraynaa iyo kuwo kasoo horjeesta oo yiri xaaladda hala dejiyo. Kuwii Cusmaan markii hore dila waxay ku biireen kuwii la yiri xaaladda hala dejiyo yiri, oo Cali ayaa kamid ahaa dadkii yiraahda yacni xaaladda hala dejiyo, yaanan hadda dagaal sameyn, yaanan hadda waxba argadashaa, yaanan ku degdegin hadda. Cali ayaa kamid ahaa dadka saas yiri, sababtoo Cali wuxuu rabay muslimiintu inay midaysnaadaan. Laakiin waxaa jiray Shaam iyo dhankaas oo Mucaawiya uu taliyo ka ahaa ilaa markii maaragta Cumar bin Khadaab uu joogay oo khaliifka ahaa ayaa saa-id u caraysnaayeen, oo ayaguna waxay saa-id u rabeen in loo aaro Cusmaan bin Cafaan. Kadib Cali fariin ayuu u diray reer Shaam, wuxuu yidhi xaalada dejiye. Reer Shaamna amar diiday sameeyeen. Kadibna Cali maadaama amar diida ay sameeyeen ayuu ciidan aroorsaday si uu Shaam ula soo dagaalo, maadaama ay ka amar diideen. Intaasna Cali waxa eed kaliya wuxuu isku dayayay inuu muslimiinta mideeyo. Waxaa xaggaas kasii daran Caaisho ciidan kale oo ay hogaaminaysa ayaa Basre aadeen si ay ma aragta ula soo dagaalaan dadkii Cusmaan dilay. Kadib Cali intuusan Shaam gaarin Basro usoo leexday. Waxaa xaggaas dagaal ka dhex maray ciidankii Caaisha hogaaminaysa iyo ciidankii Cali hogaaminayay, oo labadoodaba waxay iska laayeen dad fara badan ayay iska laayeen, muslimiin fara badan ayaa halkaas ku la-atay. Inkastoo Cali iyo Caaisha labadoodaba ay ka shalaayeen oo ay dheheen yacni sidaan inay wax u dhacayaan oo maanan moodeen. Kadib markii dagaalkaas xagga ah uu dhammaaday, Cali waxa uu aaday Shaam ayuu aaday si uu u aado arrintii maaragtay Mucaawiye, reer Mucaawiye uu sii xaliyo. Haddana dagaal kale ayaa waxaa dhex maray ciidankii Mucaawiye iyo ciidankii Cali, dagaal kale ayaa dhex maray. Waxaa intaas kadib dhacday in Cumar Ibnulcaas oo Mucaawiye ku yira, "U dir musxaf Cali u dir oo ma aragtay kitaabka Alle xukunkiisa usoo bandhig." Kadibna Cali wuu aqbalay in kitaabka Alle lagu xukumo. Waxaa kadib la go-aansaday in laba wakiil la doorto, Calina uu wakiil doorto, Mucaawiyana uu wakiil doorto. Labadaas wakiilna kadib ay gaaraan go-aan muslimiinta xal u ah. Mucaawiya waxa uu wakiil ka dhigtay Cumar Ibnulcaas, halka Cali radiallahu canhu uu wakiil ka dhigtay Cabdullaahi Ibnulcabaas. Laakiinse khawaarijtii ayaa Cali diidan oo waxay dhaheen, "Qofaan Abu Muusa al Ashcari ahayn nooma noqonayo wakiil, nooma noqonayo." Abu Muusa al Ashcari markii dhibtaan oo dhacaysa banaankaas ayuu ka istaagay, laakiin markii dambe si wakiil looga dhigta ayaa lasoo doonay oo su aga mid noqdo wakiilada. Waxaa intaas sii dheer, markii waraaqda la diyaarinayay wakiilada ayaa waxaa la yirahda, "Ma amiirulmuminiin Cali ibn Abi Taalib baa lagu qoraa?" Maya, hadduu amiir noo yahay miyaan la dagaalamayna? Waxyaaba noocaasa. Kadib ayaa wuxuu yirahday Cali ibn Abi Taalib yaan lagu qorin amiirulmuminiin ee lagu qoro Cali ibn Abi Taalib, asaga oo ma aragtay ku dayanaya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo Nabigu marka uu qorayay heshiiskii Xudeybiye markuu qorayay wuxuu yiri, "Yaan lagu qorin Nabi Maxamed ee ha lagu qoro Maxamed ibn Cabdullah ha lagu qoro," maadaama Quraysh aysan aaminsanin inuu nebi ah. Marka intaas kadib ciidan ka mid ah ciidankii Cali ayaa gadoodeen oo dhahaya, "Sidee xukunka diinta Alle rag aad gacanta ugu galinaysaan?" Ayagoo dhahaya, "Cali maxaad uga tanaasushay amiirnimada?" Laakiin asagu uu ku dayanayo nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam. Kadib waxaa dhacday inay Cali gaalaysiiyeen oo ay yiraahdaan, "Xukunka Allah iskale, adiguna ma lihid, saxaabaduna uma lahaan, shirkiga ku jirta." Ay Cali gaalaysiiyeen. Ugu dambeyn sanadkii 40aad ayaa qolyo ma aragtay hadalkii khawaarijta kusoo celcelinaya oo dhahaya, "Xukunka Allah iskale, adigu malihid," ayay Cali dileen. Saddex nin ay ahaayeen uu kamid yahay Cabdiraxmaan ibnu Muljam, oo Cabdiraxmaan ibnu Muljam uu ahay ninkii Cali ibnu Abi Taalib dilay, oo Cali ibnu Abi Taalib wuxuu yiri, "Cabdiraxmaan haddii aan dhinto hala dilo, haddii aan noolaadana anaa aqaan waxa aan ku sameynay." Yacni qofka ay gaalaysiinayaan waa qofka Rasuulka yiri markuu dagaalka Khaybar uu dhacaya, "Berri waxaan calanka u dhiibayaa qof jecel Alle iyo rasuulkiisa iyo qof Alle iyo rasuulkiisana ay jecel yihiin." Waa maalinta uu leeyahay Cumar, waa halka maalin oo madaxtinimo yacni aan jeclaysta ayuu leeyahay. Waa qofkaasina Cali ayuu ahaa. Yacni Cali qofka noocaas soo ah ayay gaalaysiiyeen Cali. Intaas kadib cutubka saddexaad, Usaama ibnu Zayd ibnu Xaarith kama uusan qayb qaadan dagaalkii u dhexeeyay Cali iyo muslimiinta kale, oo intii Cali uu dagaalamayay hal mar Cali lamuusan safan, isaga oo dhahaya, "Caliyow, haddaad af libaax gasho waxaan jeclaa inaan kula galo."
Laakiin Cali oo dagaalka hadda aad galayso kula geli maayo, sababtoo waxaa jirta ballan Usaama uu nabiga ka qaaday, taasoo ahayd inuusan qof muslima la dagaalamin. Usaama isagoo yar ayaa mar uu dagaal ka qayb gala. Dagaalka intuu ka qayb galaya, nin ayaa jiray markii hore mushrik ahaa, gaal ahaa, yacni dhibaato badan muslimiinta u geystay. Ninkii markii uu arkay in la qaban rabo ayuu ashahaatay. Markuu ashahaata, Usaama muusan iska dayna, wuu dila. Warkii ayaa rasuulka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulka ala yiri: "Usaama, ma waxaa dishay qof ashahaadanaya?" Markaasuu Usaama yiri: "Rasuul Allah, wuu ku gambanay." Markaasuu haddana rasuulku kusoo celiyey. Usaama haddana isagoo isdafaacaya ayuu jawaabta kusoo celiyay ahayd: "Rasuul Allah, wuu ku gambanay." Adig dhowr jeer kadib, markii dambe rasuulku wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Qalbigiisa maxaa u jeexi weysuu?" yiri, "si aad u ogaato inuu ku gambanay in kale." Maantaas waa maalinta uu Usaama ballan qaaday in uusan qof muslina oo ashahaadanaya uusan dilin, dagaalna uusan la galin, hadafku wuxuu raba ha noqdo, uusan wax dagaala la galin. Yacni waxaa xaggan ka arkaysaa kelimada laa ilaha illa Allah sida ay u weyntaa. Muhiim ma ahan qofka waxa qalbigiisa ku jira, laakiinse waxa muhiimadda ah waxay tahay qofkan waxa uu sheegan. Hadduu qofku mar islaamnimo sheeganayo, uu qofku uuba yahaba qof ashahaadanaya, inaan dilkiisa aan lagu degdegin. Buuggan waxaa ku jiro dhowr qiso oo muujinaya sida kelimada laa ilaha illa u weynta, oo qofku haddii uu mar ashahaadanayo inaan dilkiisa lagu degdegi karin, hadduu qofku mar ashahaadanayo in la gaalaysiiyana aan lagu degdegi karin. Macnaha waxa qofkan qalbigiisa ku jira waxba kama ogaan kartid, mana xugmi kartid. Keliya waxa muhiimada eh oo aad xugmi karta ayaa waxay tahay waxa qofkaanu muujiyay. Hadduu qofkaanu shahaado kuu muujiyey oo qofkaanu ashahaadanayo oo qofkaanu inuu islaam yahay uu sheeganayo, yacni ma taalo wado aad ku gaalaysiiso, mana taalo wado aad kaga saarto, yacni diinta islaamka aad kaga saarto. U imaw qeybta afaraad ee buuggan. Qeybta afaraad ee buugga wuxuu qoray ku magac daray Tusbax Furtay. Cali iyo Cismaan markii ay dhinteen kadib, yacni muslimiinta way kala firdhatay. In muslimiinta dhexdeedu ay isdagaalaan saa-iday maaragta caan u noqotay. In dadka muslimiinta ah ay iskhilaafaan, khilaafkaas dhexdooda dhacay ay isku dagaalaanna saa-id ayay u noqotay. Yacni waxba sidii hore way noqon diideen. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Xudayfo mar u sheegay in yacni kheyr uu jiri doono, laakiin kheyrka uusan sii joogtoobi doonin oo kheyrkaas uu kala dhantaalnaan doono. Yani saxaabada dhexdeeda ayaa maaragtay fitno ka nabad qabi waaye, dagaal ka nabad qabi waaye. Saxaabadii ayaa iskhilaafi jireen, saxaabadii hub isku qaateen, saxaabadii ayaa isdileen. Xaggaa yacni maanta dadka jooga ay joogaan, oo dadka maanta jooga yacni waa usii sahlan tahay inay isdagaalaan, inay iskhilaafaan, waa usii sahlanaanaysaa. Oo waxaa jirto laf jabta, maxaa la dhahay, sideedii hore ma noqoto. Qaabkii markii hore ay wax u dhaceen, qaabkii markii hore ay wax ahaayeen, yacni inay kusoo noqoto marna maba sahlanaanayso, oo kala dhantaalnaantan ayaa sii soco doonto. Dad rabtid inaad wax hagaajisid, dadka aad wax u sheegtid, yacni inaad si tartiib aad wax ugu sheegtid, inaad si aad wax ugu sheegtid adiga aan wax ku dhibayn diintaada, adiga wax u dhibayn, ayagana aan dhibaato u gaarsiina. Yacni inaanan dadka aanan ku qasbin diinta, oo diinta marka aan rabno inaan faafino maanta aanan hub qaadan, mise dadka aan ku qasabno inay sameeyaan waxaas ay sameeyaan. Sababtoo ay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu diinta faafinayay, yani waxba usoo bandhigaya saxaabada. Markaas ay waxaas aqbalaan ayuu wax kale haddana usoo bandhigay. Markay taas aqbalaan ayuu wax kale usoo bandhigay. Yacni wax ma jirin uu hal mar dadka kusoo wada rogayo. Caaisha waxay leedahay radiallahu canhu, qur-aanku markuu soo degay, aayadihii ugu horreysay soo degay waxay ahayn aayado gaagaaban oo maaragta sharaxaya jannada iyo naarta. Kadibaa xaaraanta iyo xalaasha iyo waxaas, yani in sinada la iska dayo, qimrada aan la cabin, yacni waxyaabahaas loo soo gudbo. Waxaa laga yaabaa kow aayadihii ugu horreeyay hadday noqon lahayn inaan qamro la cabin, hadday noqon lahayn mise inaan sinaysan, waxaa laga yaaba lahaa dad badan inay ku adkaa lahayd. Laakiinse taas ma dhicin, oo Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu diinta usoo dejiyey si kala fududaysa, si kala tartiiba, si dadku ay u aqbali karaan, si dadku ma aragta ay ula qabsan karaan. Sababtoo ah dhaqan aysan dadku lahayn mise nolol aysan dadku ku lahayn, yacni in markii la bedelayo hal mar la wada bedelo waa adagta, in kiskis loo bedelo, hadba wax lala qabadsiiyo. Saas ay tahana maanta xilligii oo kale aan joognaa, haddaad qof wax u sheegaysid, si tartiib inaad wax ugu sheegtid, maalinba martabada wax ugu sheegtid. Laakiinse qasab iyo jujuub yacni waxba kuma hagaagayaan. Inaad adoo caadifadaada mase xamaasadaada aad kaashanaya inaad hub qaadatid, inaad dadka wax ku qasabtid, yacni waxba kuma suurtagalayaan. Saas ay tahana waa inaadna ogaataa in aysan wuxuu sidii hore ahayn, oo wixii ay kala dhantaalan yihiin. Xilligii nabigu saxaabadu sidaysa ay ahayd aysan yacni maanta aysan ahayn. Waa inay kala dhantaalnaantaas ay xisaabta ku darsataa. Qaybta ugu dambeysa ee buuggan waxa ay ku saabsanta ooda dhacmeed. Xukunka ah qofkani waa muslim in la rido way fududa, laakiin in qofkani aad ku rido xukun gaalaysiina way adag tahay. Inaad qofkan gaalaysiisid oo aad tiraahdo muslim ma tihid aad tiraahdana, yacni wax sahlan ma ahan. Keliya waxaa xukunka gaalaysiinta samayn kara qaadi sharci ah iyo guddi culimo, oo haddii guddigaas culimo iyo qaadigaas sharciga ay maaragtay xukmiyaan inuu qofkaanu gaal yahay oo qofkaani ay islaamnimada ka xayuubiyaan, ha, laakiin qof caadi ah In ay maaragtay qof kaloo muslina islaamnimada ay ka xayuubiso oo ay tiraahdo gaalaa tahay, yacni wax u bannaan maahan, wax qof caadiya uu sameyn karana maahan. Tusaale ahaan, qofku markuu qof tuugnimo sameeyo, qof markuu sino sameeyo, marka dad la kala furo, yacni waxyaabahaas oo dhan qaadiya u baahan. Taas si lamid ah marka qofka la dhahayo islaan ma tiido, islaamka ka baxday, ay qaadi ugu maaragta ugu baahan tahay. In qof muslim dhiiggiisa la xalaaleystana sidoo kale qaadigaas ayay u baahan tahay, oo qof uusan qaadi mase culumo, guddi culimo aysan dhihin maaragta qofkan dhiiggiisa waa xalaaleen, qof maaragta shacab ah dhiiggiisa qofkaas ma xalaaleysan karo. Adigana kuma banaano inaad qof muslin ah aad tiraahdid maaragtay gaalaa tahay, mise aad tiraahdo muslimka waa ka baxday aad tiraahdo, kuma banaano. Sida aysan kuugu banaanan inaad ku riddo xukun qof tuug ah mise qof sinaystay, oo qofka sinaystay iyo qofka tuuga ah waxaa xukun ku fuli kara qaaday. Qofka bini-aadanka inuu diinta dhan wada dafiro iyo inuu macsi sameeyo labay kalaad. Haddaa aragto qofkan inuu macsi ku jiro, haa, waa dhihi kartaa waxa aad samaynayso macsiyaad ku dhex jirtaa, gafaa ku dhex jirta, laakiin qofka ma dhihi kartid gaalaad, sababtoo qofku shareecada islaamka ma diidano. Oo qofka dumar shareecada islaamka uu aqbalsan yahay, sabab aad ku tiraahdo gaalaad tahay maba jirto. Haa, hadduu qofku ficiladiisu ay ag dhaafsan yihiin shareecada, ay ag dhaafsan yihiin, waa macaasi uu sameynaya. Gunaanadka inuu qofku kasoo horjeesto diinta islaamka, diinta dhan uu diido, iyo inuu waxyaabo macaasiya uu sameeyo way kala duwanta. Marka haddaad qof macsi ku dhex jirto aa aragta, inaadan ku fududayn, aadan dhihin yacni qofkaani waa gaal, oo aadan maaragtay kula aadan soo boodin xukunkaas gaalaysiinta inaad ku rido. Marka guniga gabagabada intaasoo buuggaani ku saabsan, adigana inaa aqrisid waa kugula talin lahaa, sababtoo saayiday noogu badan tahay in qof muslima la gaalaysiyo, la yiraahdo gaala, saayiday noogu badan tahay. Inaan ka wada waantoobno inaan qof muslina aan gaalaysiino qof, yacni haa, qofkan waxa uu sameynaya ha jeclaysan, laakiin gaalaa tahay inaa qof ku tiraahdo islaamka ka baxday. Haa, qofka dhaqamadiisa, ficiladiisa ha jeclaysan, haa, qofku macsi uu sameeya, laakiin qof shahaadanaya inaad tiraahdo gaalaa tahay, inaad tiraahdo yacni wax sahlan ma. Inta adigu isleeda wax wanaaji, wax ha sii qasin, dhibaato adigu ha isku sii geysan. Inta ugu badanne dadka gaalaysiya waa dad aqoontooda mase cilmigaas ay u leeyihiin ay iska yahay mid iska gaaban uu leeyahay. Oo qofka hadduu cilmi badan lahaa lahay mise aqoon badan uu lahaa lahay, waxaa laga yaaba lahaa inuusan ku degdegi lahayn inuu maaragta gaalaysiiyo. Hadduu ogaa lahay xukunka gaalaysiinta, cidda ridi karta iyo ciddaan ridi karin, waxaa laga yaabaa inuusan qofna uusan sameynayn. Laakiin aqoon daradaas darteed ayaa qof kasta maaragtay uu xukun gaalaysiin oo iska rida. Adigu qaadi miyaa tahay? Qaadi ma tihid. Ma guddiga culimada ma ka mid tahay? Kama mid tihid. Waay xukun u ridaysaa inaad qof ku tiraahdo gaalaata oo xukunkaas gaalaysiinaa sameyto? Yacni waa fudayd. Marka intaasu buuggaan ku saabsan yahay, waa rajeynaa inaad adiguna aad soo akhri doonto. Oo ku mahadsan daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.